Ilmaha dugsi loo diraayaa, waxbarashaa loo diraayaa. Haddii loo diro wax yaroo canaanahoo macallinka uu maaragtay uu ku sameeyey oo canuga maslaxadiisa, ilmihii markay guriga tagaan duulaan ayadoo la yahay, dhowr macallimiinaa lagu dila saas iyadoo duulaan yahaa la imaana. Ama haddayta taasu dhicin, macallinkii baa la xamanayaa, macallin xun weeye, qabiid weeye, waxay af Soomaaliga ay ku yidhaahdaan, wax kastaa laga sheegaya. Bal fiiri markaasi cilmigii qur-aankii Ilaahayba waa kaasuya, ma ogta qur-aanka oo kow markuu soo degaaba nabiga alayh sala Sheekh Jibriil ou ku canaantay arrintaas. Marka qofkaas diin ma gelayaa waaye, cilmise ma gelayaa? Wuxuu rabaa cilmigu quluub wanaagsan oo dahiran ayuu doonayaa. Marka waxaa la rabaa inaad tidhaahdid sid min alxadiisi, sid min aldarbi wa sid min alxadiisi. Hadda qofaa macallinkaagii oon ku tumaynin ama shiikhaagii ee kitaabadii kuu akhraaya ayaa maanta waxaa lagaa la'yahay shiikhaagii maaragtay qofka u tawaaduc oo maaragtay tawaaduc Ilaahay xuduudiisa la gaarsiin maayo ee maaragtay ixtiraam oo weyney oo qiimaha kula yeesho. Markaasaa shiikhi baa wuxuu ka baxsan la'yahay dadkii oo wax ka barahayay ayuu ka baxsan la'yahay, waxba isagoon ku samaynin oo nin walba kitaabkiisa ina soo qaatay, masjidka soo fadhiistay, wuxuu rabo uu akhristay ayaa haddana halkaas haddii loo dhaqaaqo, sida hadda seminkan jirta, sheekhi in la xamahaayo saasoo yahay, saasoo naqdiyaya ma haysa. War qofkaas diin, dadkaas diin maa gelaayo? Laa, ma gelaayo. Marka haadaa wallaahi almelik ha. Marka waxa weeye markaasi qofkaasu ninkaasu nin meliga waaye, waa nin meliga. Marka cilmiga iyo diinta markii saas loo warramo, loo barto oo saas loo maro ayaa maaragtay wax laga gaaraya. Waxay ku sabri jireen dadkii maaragtay culummadii hore ama talaamiiddii hore wax bara jirtay gaajada min liajli alcilmi. Cilmiga waa lagu sabri jiray, gaajaa lagu sabri jiray. Waddankeennan Soomaaliyaba waa ka jirtaa. Nin hadda aniga sheekhayga ahay, khayr Allah siiye, Allah u naxariisee, oo la dhihi jiray Sheekh Cabdulla Xasan Maxaad Cariif la dhihi jiray, sheekheenna waxuu noo sheegay magaaladan Muqdishow, Xamarweynahan, soonahan magaaladaydoo ku siman, inay markaasi waxaa weeye markaay kitaabada soo akhrisaan, sheekha weynaa caalimkaay wax ka baray, Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, inay meelay ku hoydaan ina waayaan, godadka ay geli jireen ee ayagoo god ku jira habeen ku hoyahaaya, in gabar ay timida qashin wadda iyo waxyaabo wasaqa ee godkii kula shubtay, ee meeshii markaas ayaga kutubadoodii waxoodii ku qoyeen. Saasay wax ku baran jireen dadku. Haddana dadki dadka dheregtu dishay oo waxaa weeye waxay baraayeen ma lah. Ninka la yidhaahdo Waxshi Abucali Alxasan wuxuu yidhi waxaan joogi jira wuri meel la yidhaha Casqalaan, waxaan wax ka dhegaysan jiray nin la dhihi jiray Ibnu Musaxix iyo rag kaleentood. Nafaqadii ee cariiri ugu naqatow dhahay, waxaan cunaan waaye. Maalmo ayaan joogi jirow jira waxba anoon cunaynin. Wa baqiitu ayaaman bilaa aglin, fa akhadtu liaktuba, waxaan bilaabo yidhi markaas inaan qoro, wax qoraan is idhi wuri. Fa cajastu, gacantayda xataa wax ma qori kartow dhaa. Fiiri, ilaan baahiyaa haysee moogtahay. Fa dahabtu ilaa dukaani khabaasin, wuxuu idhi nin maaragtay rootiga ee waxaas gada dukaankiisa ayaan tegayow dhah. Halkaas markaan tegey oo dukaankii tegey, waqacadtu biqurbihi liashuma raa'ixata alkhubsi yowri wa ataqawaa bihaa. Hadda waxaa weeye ninkaasu gibista iyo waxa gadaay, rootiga gadaay, waxba ima sii hayow dhah. Waxaan u tegow dhahay rootigii meesha yiila sanka inuu ii galo riixdiisa iyo inaan carcarafsado ayaan maaragtay aan wax ka raadahow dhah oon xoog yeesho, si waxaa weeye markaasi aan wax u qorto. Sidiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba anoo ninkii ka cunin ayaa maaragtay rootigii meesha yiilay markii aan maaragtay wax ka qaat aan sanka ka uriyey ayaa Ilaahay xoog iigu yeelow dhahay. Markaasaan waxaan bilaabo yidhi inaan duruustii qorahaayo. Saasaa dadku wax ku warabaran jireen. Marka insha Allahu tacaala cilmiga iyo fadiiladiisa iyo culummada duruus dambe ayaanu ku soo qaadan doonaa. Haddase casharkeenna koowaado xagga cilmiga intaasuu noogu eg yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.